Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa saaxiibkiina Abuukar Culusow, saaxiibada qaaliga ah. Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay gaashaankiina la iima keeno. Asxaabta qaaliga ah, igama aadan baranaha inaan muuqaal soo duubo oo muuqaalkayga aan soo bandhigo. Waxaad ogeedeen anigoo cayaare iyo waxaas ka hadlaayo iyo maaragtay filimaan kale muuqaal.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Jamca jamiila, jamco wanaagsan ayaan leeyahay asxaabta qaaliga ku xiran kanaalkeena. Please doo muuqaalkan kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga baqiilin walaalkayga ama walaashayda qaaliga. Mar walba waxaan leeyahay, waxaan idin rajaynayaa caafimaad sida aniga caafimaad u qabo. Waxaan idin rajaynaya idinkana caafimaad. Alxamdu alshukr almulki. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka loo siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maanta ujeedin odayga waxaa waaye suldaan waaye, suldaan waaye, suldaan waaye, mujeedino maanta suldaan. Marka please muuqaalka noo sii share garee, like-ga iyo wixii lagu daraa adiga laa waaye, like-ga, share-ta, commentiga wixii lagu daraa adiga waaye. Maanta maxaan laasgaraynaynaa saaxiibkeena qaaliga, walaalkeena qaaliga, Abuukar Culusow, oo aad ga barateen majaajilista aana comedian dadka qosliya, dhanka sportska waxbaa soo gudbiyo. Aan marka muuqaalkan bal ila daawada Abuukar Culusow iyo arrinta uu arrinta qabsatay iyo wuxuu bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya iyo anaga naga codsanaya, walaalaheena ah, anagoo ah walaalihiisa ama saaxiibadiisa, wuxuu naga codsanaya. Marka aan daawana bal bulshada.
Muuqaal saarayo, laakiin maanta arrin jirta awgeed muuqaalkayga waa soo bandhigay. Waxaan rabaa arrin serious ah inaan idinkala hadlo. Ma rabo inaan muuqaalka aan dheereeyo ama hadalka aan idinku badiyo. Arrintaasay u jirtaa rabaa inaan waxa idinkaga sheego. Asxaabta qaaliga ah, waxaa la socotiin isbuuc ka hor inay iigu wardambeysay YouTube-ka. Wixii ka dambeeyey kulankii Liverpool iyo Villarreal wax muuqaala ma aanan soo gelinin. Waxaana idiin soo qoray inuu telefoonka iga halaabay.
Wuxuu ka hadlay kulanka u dambeeyey ciyaaraha championka Liverpool iyo Villarreal, lugtii labaad uu ka dhacay guriga Villarreal ama garoonka Villarreal, oo Liverpool laba gool loogu hormarayay, Villarreal laba gool ku hormaraysay, ay comeback sameynaysay Liverpool ay comeback sameynaysay ayaa dhalinyarada bartiis ku xirneed oo sports ka sheekeeya wuxuu ku daraa waxyaabo qosol badan ku daraa. Sida waxaad markaa sheegaysid waxaa lagu daraa waxyaabo concept ama waxyaabo dheer extra uu ku daraa, so xiiso u yeesho warka, xiiso u yeesho ya warka, soo xiiso u yeesho. Marka ciyaalka waxay dhaheen, "Abukuro ma soo gelin ciyaarta, ma soo gelin, maxaa ciyaarta dhamaatay, ciyaartan kasoo hadal, kasoo hadal." Asana xaaskiisa ayaa xanuunsan, ciyaar kama uusa gaarin iyo xilli ciyaar uu soo geliyo. Haddana cunug yar uu haystaa, gabar yar oo xaaskiisa u dhashay uu haystaa, 4 bilood jirto. Ma gabadhuu hayaa mase xaaskii isbitaal geeyaa? Qof asagoo mashquulshan ayaa dharana waxay ku hayaan ciyaartii ma soo duubta, ma ka hadashid. Marka si u qanciyo asxaabtiisa, asxaabtiisa u qanciyo, u dheh, "Taleefanka iga halaabay, taleefankii ayaa iga halaabay ee isuga ii kaadiya, waan soo gelinayay." Marka arrintaas asoo ka hadlaayeen, dhegeysi wacan.
Laakiin arrintu sidaas ma ahayn. Ani waxaan usoo qoray mobilka iga halaabay, waxaan rabay inaan idinku qanciyo maadaama dad isugaayo asxaabteyda aad tihiin. Laakiin arrin waxaasoo dhan ka weyn ay qabsatay oo xataa aan social media la soo geli waayey. Xaaska iga xanuunsatay oo awalba maaragtay kili xanuun iska qabtay. Arrintayda privateka ah ma jeclayn inaan public aan ka dhigo. Muddo dheer anigaa la tacaalayay. Waa ogtihiin sanadkii hore aa ugu war dambeysay ayada in social media soo gasho. Go'aan aan ku gaaray inaan ka joojiyo. Qur-aan aan iska saaray xanuun darteedaan uga joojiyay. Xanuunaan ku arkay waa ka joojiyay social media. Qur-aanaan saari jiray kadib.
Please, buuqbuuq yar hadaa maqshiin, xaafadan joognaa, waan jimco waaye, noo dulqaatayaa. Waxyar buuq iyo hadal hadal hadaa maqshiin, iska dulqaata, xaafadan joognaa. Asxaabtana qaaliga nagu qaata markii ah.
Dawooyin maaragtay saas qaadan jirtay. Kelida xanuunkeedana waa uu jira waagaas. Laakiin hadda isbuucan hadda aan soo dhaafnay, habeenkii isugu keen dambeysay ayaa xanuun waxaa qabtay kii ugu darnaa. Isbitaala ula cararay, waan geeyey. Waxaa la yidhi gabadhan kelideeda Mar dhow waxay noqonaysaa mid fariisata ama finish oo shaqada joojisa.
Abukur marka arrintaasoo ka hadla, Abukur xaaskiisa, marwadiisa qaaliga ayaa xanuunsaneed, uu la tacaalayay. Saas darteed wuxuu dhahay muuqaal ma soo gelin, sportsan kama soo hadlin arrintaas ay haysata awgeeda. Annagana waxaan leenahay dumaashadiina Ilaaha caafiyo, caafimaad taam Ilaaha siiyo. Kilida gabadha wuxuu dhahay kilida laga hayaa, kilideeda ma sii shaqeyn doonto ayaa la dhahay. Marka waxaan garab istaag oga baahan uu dhahay Soomaalida meel walba ay joogto, meel walba ay joogto. Wuxuu dhahay Abukur garab istaag ayaan uga baahan uu dhahay. Abukur waxaan leenahay annagana garabkaagan taaganahay mar walbo, mar walbo ku garab taaganahay, waan kula jirnaa, waan kula joognaa mar walbo, mar walbo hiili hoo waan kula garab taaganahay. Marka insha Allah dumaashina way caafimaadeysaa, dumaashidana way caafimaadeysaa insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha siiya caafimaad deg deg ah. Ilaahay adina culeyska iyo adiga ayada culeyska idin haysto Ilaahay ha idinka dulqaado. Dumaashina insha Allah way caafimaadeysaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay walaalkeena caawiyaan ee garab istaagaan. Garab istaagga dadka Soomaalida waa dad naxariis badan, dad dareen wanaagsan leh, dad qiimo badan leh, dad ixtiraam badan leh, dad isku gurmado, dad isku gargaaro waayo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay Abukur hala garab istaago, ha loo muujiyo garab istaag, dhiirigelintiisa ha laga qayb qaato, hala dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay Abukur mar walba hala garab istaago. Abukur annagana waan ku garab taaganahay, dumaashadan waa caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay caafimaad deg deg ah Ilaaha siiyo, caafimaad deg deg Ilaaha siiyo aan leenahay. Marka daawasho wacan muuqaalka.
Runtii waad dareemi kartaa qofaad jeceshahay, xaaskaaga oo guriga kuu joogto iyo canug yaroo 4 bilood jirto oo guriga joogto, in xaaska la yiraahdo kelideeda waxa waaye waa finish, waa inay fariisatay ku dhowdahay. Waxa waaye waad dareemi kartaa dhibka ay leedahay iyo xanuunka aad dareemaysid. Runtii aniga aadaan u naxay habeenkaas. Wixii ka dambeeyana fursadba uma helinba inaan social media dhan soo galo, sababtoo ah
Waa qof xaaskiisa xanuunsan tahay, haddana cunug yaroo 4 bilood, gabar yaroo 4 bilood u joogto, ma ka gaari kara social media. Asaga u baahan garab istaag, ma ka gaari kara. Marka xaaskaaga, marwadaada qaaliga hadday xanuunsan tahay, inaa mar walba garab taagnaato waay. Social soo gal iyo social media soo gal iyo muuqaal soo duub kamaba gaari kartid, soomaha? Marka Abuukar intaasuu nii sheegayaa. Mar walba waxaan leenahay Ilaahay caafiyo dumaashi, Ilaahay caafiyo, samarkana badiya. Abuukaroo samarka badi, iska samar insha Allah. Dumaashi waa caafimaadaysaa insha Allah, waa caafimaad si deg deg ayay ku caafimaadaysaa insha Allah. Ilaahay caafimaad deg deg Ilaaha siiyo insha Allah. Daawasho wacan marka muuqaalka, daawasho wacan.
Haddii hooyada mar ay xanuunsatay, xanuunka kelidana runtii xanuun sahlan maaha. Qofkii ay xanuuntay ay yaqaan. Ilaahay ha idinka haayo cudur iyo dhammaantiisba.
Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam deg deg ah siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Alla u siyaadiyo. Caafimaadka shay qaali waayo ya kili, inta kili laga hayo Ilaahay ha u caafiyo. Mar walba waxaan leenahay Ilaah ummadaada u naxariiso, oo ummadaada u naxariiso mar walba. Ilaahow mar walba, Ilaah ummadaada u naxariiso. Daawasho wacan marka muuqaalka.
Marka waxaa dhacday marka aniga intaan maalmood idinka maqnaa, waxaan ku qasbanaa aniga gabadha yartaa inaan haayo, maxaa yeelay hooyadeed way xanuunsan tahay oo bateed male, wax ma cunayso, canugtii wax naas oo ay hooyadeed ka nuugi karta ma lahan. Isbitaalkiina waan ku hayan waayey oo maaragtay jiifku waa lacag, meesha meenaan leeyahay ma aha. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iska soo wato xaafadda aan keensado. Marka asxaabta qaaliga ah, gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan rabaa saaxiibada igu xiran meel kastoo aad joogtaan, haddii aad pageka iiga xiran tahay, haddii aad YouTube-ka iiga xiran tahay, haddii aad muuqaalkayga meel kale ku aragto, waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad maaragtay arrintan.
Abuukar wuxuu naga codsanayaa garab istaag. Haddaad tihiin asxaabta ku xiran YouTube-kiisa, asxaabta ku xiran TikTok-kiisa, asxaabta ku xiran Facebook page-kiisa, mar walbo walaalkeen aan garab istaagno, garab istaag aan u muujino, aan dhiirigelino mar walbo si u dareemo inaa garbihiisa la taagan yahay. Marka aan is caawino please. Hadduu muuqaal kusoo gaaro, noo sii share garee, Noo sii gudbi muuqaalkeena, subscribe-ta, like-ta naga baqiilin walaalkii qaaliga. Mar walbo daawasho waca marka Abuukar.
Aad igala garab gashaan runtii. Seriously, aniga maanta waan awoodi waayey intaan ka badan inaan la tacaalo arrintan. Waxaan rabaa marka adinka inaad garabkayga istaagtaan oo aad arrintan wax igala qabataan, insha Allah. Waana rajaynayaa in dad badan oo muxsiniin ay idinku jiraan. Uma maleynayo maanta qof Samiiro wax ka sheeganayo inuu jiro ama ay maaragtay qof maanta inay caafimaado aan jecleen inuu jiro, uma maleynayo. Marka saaxiibayaal, wax kale idinkagama maqneen, waxaan idinkaga maqnaa arrintaas.
Ilaahay caafiyo dumaashadeena Samiiro, insha Allah way caafimaadaysaa. Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, annana u duceyneynaa insha Allah. Muuqaalka noo sii share gareeya walaalkeena. Meel walba aad joogtiin Soomaaliyey, dad damiir wanaagsanaatiin, dad naxariis badanaatiin, garab istaag u muujiya, aan garab istaagno insha Allah. Meel walba aad joogtiin waxaan idiin rajaynaa caafimaad kheyr qaba. Idinkoo caafimaad qabo iyo anagoo caafimaad qabo, insha Allah isku soo noqon doonaa. Muuqaalka la sii share gareeyo, subscribe, like-tana hanaga baqiilana, like-ga noogu roonaada siduu muuqaalkeena meel kale meel dheer u gaaro. Please, idinkaa wax idinku nahay, noo sii share gareeya muuqaalka. Walaalkeenana hala garab istaaga, mar walba hala garab istaaga walaalkeena, hala caawiyo, hala caawiyo. Codsiga soo gudbisa ujeedin Abukur, hala caawiyo, codsigiisa halaga jawaabo insha Allah. Thank you, kheyr badan idin rajaynaya marka.